Bilowgii hore qorshahooda waxbarasho wuxuu ahaa mid cakiran, mana aaminsaneen inay maanta oo kale soo mari doonto 100-kan arday ee agoonta ah oo qaarkood ay hadda u dabaaldegayaan inay noqdeen dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelatay iskuulka islaamiga ah ee Anwar, oo ay taabagelisay Xaawo Maxamed Cismaan oo ah maamulaha hay-adda Ansaar International qeybteeda Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Darmstadt ee dalka Germany, taas oo kafaalo qaaday ardaydan agoonta ah ee dhigatay iskuulka Anwar iyo iskuulo kale oo ku yaala qaar ka mid ah gobolada dalka. Xaflad kooban oo isugu jirtay soo afjaridda sana dugsiyeedka 2018 2019 iyo dhiirigelinta arday dhammaysatay dugsiga sare ee Anwar, natiijo fiicanna ka heshay imtixaanka mideysan oo ay dowladda qaaday, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa waxbarashada ee hay-adda Ansaar, Axmed Sheekh Cabdulaahi Nuur, kaas oo sharaxay shaqooyinka saacidaada ah oo ay qabtaan.
Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, intaas ayay iskuulle ku leedahay waxbarasho, haddii ay tahay qeyb qur-aan oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barta iyo haddii ay tahay iskuul. Ilaa shan iskuul oo magaalooyinkaas ku yaala iyo ilaa 17 dugsi qur-aan ayay hay-addaas kafaalaysay oo waxbarasho ka bixisaa oo ay wax ka bartaan arday ku dhadhow ilaa 3000 oo arday.
Maamulaha iskuulka islaamiga ah ee Anwar, Xasan Cali Axmed, ayaa ardayda kula taliyey inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho oo ay heleen.
Keliya waxaan adkeynaa in la dadaalo oo wax la barto. Waxaa tihiin ubadkii mustaqbalka dalkan wax u tari lahaa. Haddii aan wax la baranin, waxay noqonaysaa inaan mustaqbalka uu lumo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa wakhtiga in laga faa'iidaysto. Waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo barnaamijkan oo waxbarashada ah dadka soo sponsor dareeya ama micnaha soo caawiya oo hogaami ay u tahay Xaawo Maxamed Cusmaan.
Xaawo Maxamed Cismaan oo ah maamulaha hay-adda Ansaar International qeybteeda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu hadafkoodu yahay inay waxbarasho fiican helaan carruurta agoonta ah iyo kuwa tabarta daran.
Ujeedadeenna waxay ahayd in aan helno arday waxbaranaysa. Ma hadday dowlad noo dhalatayna, dowladda waxaan jecelnahay in ay ardaydii la wareegto, maadaama uu nidaamkii dowladnimo noo soo noqday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa in wasaaradda waxbarashada ay taakuleen ka geysan doonto, maadaama haddaba aan ka qorannahay wasaarad ahaan. Iskuulkan keliya ma ahan iskuulaadkan wax taqbano, oo iskuulka wuxuu ku yaalaa Hob School oo ku yaala Garasbaaley. Kaa waxaan rabnaa inaan ka dhisno, hadduu Ilaahay idmo, education center ciyaalka loogu talagalay 15 jir, adiga markay galaaska sideedaad ka baxaan oo kale, si in ciyaalka ay farsamada gacanta u bartaan. Muhiimadda waxay tahay in aan soo saarno arday isku filan, waalidkooda ku filan. Markay ardayda qof walba qofka kale uu isaga dantiisa ku filan yahay, waddanka markaasuu horumari karaa.
Ugu dambeyn, ardayda gashay kaalmaha hore ayaa xafladda lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ku farxeen. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.